Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xeerka gudniinka waxyeeleeya gabdhaha oo baarlamaanka Puntland horyaala. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku faaqidaynaa sanadadii ugu dambeeyey heerka uu ka marayo Puntland inuu naaquso iyo sidoo kale inuu sarakac ku yimi gudniinka fircooniga. Barnaamijka waxaa martiina ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska, wasiir Sahrakiin Cabdi Xirsi. Wasiir, aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawow SBC iyo sidoo kale barnaamijkan aynu arrintaa ku faaqidayno.
Aad baa umahadsantahay Sacdii, waa dhowa.
Waa mahadsantahay wasiir. Intaynu si fiican ugu gelinin qodobada aynu ka doodi doono, Puntland dhowrka sane ee ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay marka la qiyaaso gudniinka fircooniga ahi halkee buu marayay?
Horta ereygaas gudniinka fircooniga waxaan ka jeclaan lahaa Gudniinka aan ka jeclaan lahaa inaa su-aasha ka dhigtid, sababtoo ah waxaan ka hadlayna ma aha keliya fircooni, waa gudniinka runtii noocyadiisa oo dhan.
Gudniinka waxyeeleeya gabdhaha.
Horta runtii tirakoobkii ugu dambeeyey muddaa kasoo wareegtay, ilaa hadda muddo lama tirakoobin, laakiin waxaa hubaal ah inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. 98% bay ahayd markii ugu dambeysay.
98%.
Ilaa hadda waxaan u malaynayaa hadday u badato maybe inuu 1% hoos u dhacay, laakiin gudniinka waa sidiisii.
Halistiisay weli leedahay bay lahaayeen.
Halistiisii iyo xanuunkiisii weli leedahay.
Waaya, waa sidee doorkiina ku aadan joojinta gudniinka waxyeeleeya gabdhaha ka wasaarad ahaan marka laga hadlayo, maadaama wasaaradda haweenka ee arrintan liidgaranaysa aad tihiin?
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland waxaad ka fahmi kartaa magaceeda inay mid haweena tahay iyo horumarin qoys. Qaybta anaga nagaga aadin waa wacyigelin, maaragtay sidaan u wacyigelin lahayn, maaragtay sidaan gabdhaha uga digi lahayn khatarta, sidaan ugu qareemi lahayn, sidii loo joojin lahaa. Maaragtay howlo badan baa wasaaradda u qabataa barnaamijkaas sidii loo joojin lahaa. Muddo badan oo kusoo jirtay ilaa intay jirtay shaqooyinka ugu badan ee sameysana waxay ahayd abaabulkii iyo sidii loo joojin lahaa iyo sidii loo wacyigelin lahaa iyo sidii maaragtay gabdhaha xanuunkan looga hortegi lahaa. Marka wasaaradda wax badan ay u qabataa.
Meelaha ugu badan ee aad maxay haytoy xoogga saartaan ma magaalooyinka waaweynba, ma degmooyinka, ma miyiga, ma tuulooyinka, waa meelahee? Xaggee ayaad se isleedihin ku badan yahay weli dhaqankaas?
Waxaa laga yaabaa horta inuu miyiga ku badan yahay, maadaama weli dowladdii fursad badan halka loo helin wacyigelinta laga hirgeliyo. Laakiin wacyigelintan anagu waa fariin, waxayna rabnaa inay qof walba gaadho, keliya ma aha magaalada Puntland oo dhan inay gaarto, miyi iyo magaalo. Marka anaga wacyigelinta aan sameyno gabdhaha waa fariin aan u dirno, dadkii kasoo qayb galayna aan u sheegno, in badan aan kala hadlno, anagoo la kaashanayno culumo, anagoo la kaashanayno waxgarad, anagoo la kaashanayno takhaatiir wax ka taqaana caqabadaha iyo xanuunka uu kuleeyahay gabdhaha uu u geysto gudniinka. Marka fariinteena anaga waa mid ballaaran, waana mid saameyn ku leh bulshadoo dhan, meel gaara ma laha.
Way, wacyigelinta la xiriirta ee joojinta gudniinka gabdhaha waxyeelaya ma idinla tahay inay shaqaysay oo ay bulshadu qaadatay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa xoogaa nasiib darro maya, weli sida anaga rabnay may dhicin, mana ay shaqeyn. Sababta u shaqeyn weysan waxay tahay sababaha ugu waaweyn iyo caqabadaha ugu waaweyn ee gudniinka hortaagan horta waxay tahay dadkii ma fahansana cirib xumada iyo xanuunka iyo dhibaatada dadka u geysta ma fahansana. Marka bulshada haddayn fahansanayn, mogta qofku markuu wax fahmo buu wax qaban karaa. Marka shacabkii iyo bulshadii iyo dumarkii gaar ahaan ma fahansano khatartiisa iyo dhibaatada uu geysanayo. Marka waxaa ka garan kartaa inay dadkii fahmin. Bal hooyo lagu leeyahay ilmahaaga ha ciqaabin oo gabadhaadii ha ciqaaban hooyo, waad garan kartaa meeshay taagan tahay inay weli fahansaneynba waxa looga dilaayo, mogtaa waxa looga digaayo. Marka hooyada waa inay iyada ay garataa, ee gabadheedii ay garataa, ciqaabta ka ceshataa, ee maarata gabadheeda dhowrataa, ee xafidataa. Marka inta ay socoto hooyo gabadhaada ha ciqaabin, waxaa is leenahay weli sidii la rabay ma noqon, fareen kama qodna faanoole.
Marka maadaama idinku aad haweentihiin, wasaaraddiina aad u badan tihiin, barnaamijkana inta badan uu gabdhaha ku dhaco, gabadhii waxaa dhalay laba waalid, hooyo iyo aabba oo kale, ayamaa u badan inuu barnaamijkan ku fuliyo oo gudniinka waxyeeleeya gabdhaha go-aankeeda qaato?
Sidaan ka warqabno gudniinkan waxay inta badan Soomaalida dhaha waa howl u taal hooyada, laakiin waa howl la wada leeyahay hooyadii aabbaha. Horta aabbaha awood buu leeyahay inuu ilmihiisa maaragtay ka celiyo xanuunkan, hooyada uu kala hadlo. Marka waxaad moodaa aabbihii inuu gooni ka istaagayo, uu leeyahay shaqadan waa shaqa ay dumar leeyihiin. Waqti waa caqabadahay kamid tahay dadkii xitaa waa fahan la-aanta meesha imaanaysa. Waqti ilmaha marka adiga dhashay adaa iska leh, ama hooyo ahow ama aabbahow, adaana ka mas-uul ah inaa ilmahaas maaragta xafidatid oo xanuunka xafidatid oo dee mas-uuliyaddii iyo waarnimadii Ilaahay kaa dhigay inaad kasoo baxdid. Marka inta badan dadka waxay leeyihiin hooyada iskale, waan run oo go-aanka hooyada inta badan gaadha, hooyada gabdhaha gudda. Hooyadan waxaad u moodaa iyada shaqo ku gaara inay leedahay.
Inkastoo hadda aad moodo aabooyin inay baraarugoon ay leeyihiin anaga arrinkan waa inaan talo ku yeelanaa oo aan gabdhaheeni maaragtay sidaan yay dhicin, laakiin waa hooyo, shaqadan waa shaqo ay hooyo sameyso, waa shaqo la isaga raaliyahay in hooyada ay sameyso. Marka waa shaqo dumarka ay leeyihiin, taasna ay qalad tahay runtii, wax aad looga xumaadana ay tahay.
Way hooyooyinka markaad la kulantaan ee dhalay gabdhaha oo waalidiinta ah, fikradaha ugu badan ee aad ka qaadataan maxay tahay? Ma waxay ku doodaan inay sii wadayaan oo inay joojinayaan, mise inay qaataan oo ay joojinayaan?
Maya, hooyooyinka marka wax loo sheego oo loo digo oo maaragtay oo la baraarujiyo oo maaragtay looga digo khatarta ay leedahay, inta badan waxay ku leeyihiin haye, oo waa dee annagana ma wada gaarsiin karno mogta, dhibaatada way badan tahay, baahidana way badan tahay, annaga hooyo kasta ma gaari karno. Laakiin hooyooyinka annaga aan gaarno oon fursadda u helno inaan gaarno wax u sheegno, waa waxay ku leeyihiin haye, waa sameynayaa, ama waxaan sameynayaa sunne, ama maaragtay waxaan sameynayaa maaragtay waa joojin doonaa, laakiin weli kama dhaadhacsana. Marka hadda waxaa jira aniga barnaamij aan sameeyey oo la yidhaha healing, oo loogu talagalay gabadha horta marka hore hooyada in la daaweeyo mogta, hooyada marka dhibaatada ay soo gaarto, waana hooyada ay tahay shaqadeeda iyadaa lagu soo sameeyey.
Iyadaa lagu soo sameeyey.
Marka mataqaana iyada waxaan ahayn waa hantida ay soo dhaxashay, dhaqan ka soo dhaqashay, waa keliya inay xanuunkaas ay sii dhiibto ee ciqaabtaas. Marka anaga hadda barnaamijyo aan wadna oo sanadkii hore aan bilownay, haddana aan wadno, wasaaraddeena wado, aad runtii gabdhaha ay ugu mahadiyeen, is leeyahay door buu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo sidii xididada loogu siibi lahaa ciqaabtan iyo gudniinkan. Marka hooyadii baan anaga toosinaa oo dhan, hooyo bal toos, oo maskaxdeedii baan xoogaa tuujinaa, iyadii baan xasuusteeda dib ugu celinaa, maxaa dhibaato soo martay, say kula tahay xanuunkaas, ma jecelahayd inaad gabadhaada ku samaysid? Marka hooyo trauma maaragtay waxbaa soo gaaray, waxaa soo gaaray dhibaatooyin oo nafsiya ah, nafsadeedii baa dhaawacan.
Way.
Marka nafsadeedii baan isku daynaa bal inaan xoogaa yaryaro daaweyno oo soo maaragtay soo baraarujino oo toosino.
Tujisaan.
Laakiin waxyaalaha gudniinka laga dhaxlay waxaa waaye wax walba waa ka dhiga la'daa, si kastoo lagu yidhaha gudniinka jooji, ma joojinaysid, laana ciqaabta iyo dhibaatada kuu geystay aad kaaga weyn oo adiga aad awood u haynin. Marka barnaamijkaas waxaan is leeyahay door wuu ka ciyaari doonaa. Hadda waa bilownay, Eyl waa ka sameynay, Garow waa ka sameynay, insha Allah waa sii wadi doonaa. Marka barnaamijkaas healinka waan u malaynaya inuu xoogaa maaragtay uu gacan ka geysan doono, laakiin si kastaba ay ahaato hooyooyinka ama healing ama ahaado ama yusur ahaan, hooyooyinka noo yimaada waxay ballan qaadayaan inay ka fikiri doonaan ama joojin doonaan, laakiin fari kama qodna faanoole.
Weli arrintii waa taagan tahay. Waaya, gabdhaha gudniinka dhibaatada ay ka soo gaarto, ma jiraan xarumo daryeel caafimaad oo loo fidiyo ama goobo lagu daryeelo?
Maya, ma jirto ilaa hadda. Waa jeclaan lahaa in la sameeyo. Marka goobahaas daryeelka ah iyo caafimaadka waxay imaan karaan marka la fahmo ciqaabtan inta ay la eg tahay. Dadkii bulshadii kuma baraarugsana, bulshadii ma fahansana, bulshadii. Marka annaga hadda meelaha kale oo wadamooyin waxaa jira hadda Senegaal oo kale iyo Masar oo kale in xarumo loo sameeyo gabdhihii oo lagu dhayo maarata laababtooda iyo maarata nafsadooda lagu dhayo oo lagu daaweeyo oo looga sheekeeyo dhibkii soo gaaray, si balba xoogaa yar maaragtay u ogolaato ay maarata la falgasho dhibkii soo gaaray. Marka qof markuu dhibka la falgalo markaas tallaabo wuu qaadi karaayo. Marka annaga weli ma sameyn, waan jeclaan lahaa inaan sameyno, laakiin weli nasiib darro nooma suuroobin inaan annaga wasaarad ahaan sameyno.
Waayahay, ka wasaarad ahaan ma dhacdaa inaad tagtaan dadka sameeya, inaad u tagtaan barnaamijkan ku howlan oo iyagu sameeyo gabdhaha ku sameeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wacyigelinta aan sameyno way ka mid tahay gabdhaha gudooyda ah, maamooyinka gudo oo gabdhaha gudo inaan maaragtay wacyigelin la siiyo oo loo sheego inay ka waantoobaan maaragtay gabdhahan waxay ku sameynayaan. Iyaga waxay kuleeyihin shaqaan ka dhiganayna, wax annaga waa wax qoortalyoonkeena aan ka soo saaranayno. Oo marka taas xitaa naftarkeeda waa fahmi karta qofku dhahaya inaan qof ciqaabo oo maaragtay gabar yar oo maskiina aan ka ooysiiyo, ka qaylisiiyo, dhaqaalan ku helaya. Iyada naftarkeeda waxay ka mid tahay caqabadaha aan la fahansanayn baalka intuu gaarsiisan yahay iyo dhibaatada dadka u geysto. Marka waa siinaa, haa, waa la siiyaa, waa loo tagaa, laakiin dadkii waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay. Marka anaga ma wada gaar, laakiin dadaal ahaan wasaaradda runtii aad bay ugu dadaashaa barnaamijkaas sidii uga qayb qaadan lahayd iyo si loo joojin lahaa gudniinka haweenka.
Waayo, markaad la kulantaan maamooyinka guditaanka sameeya oo in badan iyagu qeybtooda laga yaabo inay soo sameyn jireen, ma weydiisaan bal inta qof ee laga yaabo inay gacantooda ku dhinteen ama ku waxyeeloobay oo kale, markaasoo kale waxa ay dareemaan?
Ma sheegayaan runtii, ma sheegayaan oo dee ma sheegayaan oo wax arrinkaas wax ayaga u gaar ah, waa wax la isla ogyahay, laga yaaba inay hooyadii og tahay. Teeda kale waa wax la ogol yahay, xitaa haddii gacanteeda gabadhan ku dhimato waa wax la ogol yahay, waa wax hore u soo dhacay, waa wax hadda dhacooyo oo bulshadii raalli ay ka tahay, hooyadii baa raalli ka ah, guddooydii baa raalli ka ah, maaragtay deegaankaasaa raalli ka ah. Marka wax la isku qabsanayo ma waxay imaan kartaa marka uu yimaado sharciyada iyo xeerarka oo kale baa waxaasoo kale la dabageli karaa oo laga maaragtay laga shaqayn karaa sidii loo soo qaban lahaa qoftaas dhibaatadaas qofka u geysato ilaa qofka uu dhinto oo gacanteeda ku dhinto. Marka waa jirtaa qasab, laakiin dadka waa qarsanayaan. Waxaan waa wax caadi ah, waa dabeecadday ka mid tahay, way dhaqankay ka mid tahay, way ogolaadeen.
Ciqaabta waa wax laiska ogolaaday oo maaragtay laiska xamilay oo raalli laisaga wada yahay.
Waaya, taas oo kale haddii ay dhaheen waxay noo tahay shaqo aan dadka biirano oo kale, ma isku daydeen marka inaad dib isugu laabataan idinka iyo wasaaradaha kale ee barnaamijyadan ku howlan in bal iyaga fursado ganacsi ama si shaqadan looga waantoobo ay u sameeyaan?
Anaga waxaan la shaqeynaa wallahi minister lanahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqo fiican baa naga dhexeysa haddii barnaamijka gudniinka laga hadlaayo. Wada shaqeynteena waa mid joogto oo marka maaragtay sidii gudniinka loo joojin lahaa. Marka shaqa abuurkaas wasaaraddu maxay qaban kartaa waaye, waxa anaga aan qaban karno waan qabanaynaa. Shaqa abuurkaas waa qorshe loo baahan yahay inay dowladda ay ka timaado oo anaga wada jirna. Wasaaradda horta dhibkan gaar uma aha. Gudniinka haweenka waxba magaca anaga haweenku waa wadanaa, laakiin shaqa anaga noo gaara ma aha. Goor way dadka dhan wax ka naga wada dhexeeya waa dhaqan xun oo maaragta soo jireyn ahaa aan ka wada mas-uulnahay saa u joojin lahayn. Laakiin wasaaradda wixii ay qaban karto, ama shaqa abuur ha ahaato ama wax kale ha ahaato, way iska jiraan qorshooyin yaryar oo la sameeyo, way iska jiraan tallaabooyin yaryar oo maaragta la qaado, laakiin dhibka waa badan yahay saan kuugu sheegay. Maaragtay waa mid u taagan in la gacan isaga wada geysto oo dowladdii oo dhan maaragta qayb ka wada qaato, wasaaradahoo dhan, bulshadoo dhan, maaragtay arrimaha bulshada dad ka shaqeeya oo dhan, dowladda oo dhan howl u taalo waa wasaaradda kuma koobna, laakiin wasaaradda wixii awoodeeda ah ma karto runtii way dadaashaa.
Waaya, inta aada wadeen wacyigelintan, ma noo sheegi kartaa kiisas mahadhooyin ah oo ama haween horey ugu soo dhacay ama gabdho xilligaa da'yara oo gudniinka lagu sameeyey waxyeeleeya gabdhaha aad kala kulanteen?
Boqolaal kiisasaa jiro. Fiisto gabadha markay isku furmayso kale wasaaradda gacan badan ay ka geysta. Gabdho badanoo waxaa jiro hooyooyin ah ama wax soo dhalay ama gabdho yarar markaa la guursado dhibaatooyin caqabad badan kasoo gaaray. Runtii kiisas aad u badan baa jiro ee wasaaradda gacan ka qaadatay sidii gabadha loo daaweyn lahaa, ama dhakhtarkeeda maaragtay inay maaragtay garab istaagto oo dhakhtar ay geyso, ama dhinac maaragtay financial ama dhinac dhaqaale ama dhinac garab istaag ah. Way jiraan intaasoo kaysaa jirto, intaasoo maaragtay waxaa jiro baalkii ciqaabo badan oo gabdhihii soo mareen ee wasaaraddu garab istaagto way jirtaa, boqolaal kaysaa jiro.
Way door intee leeg baad wasaaradda haweenka aada ku leedihiin qorista xeerka gudniinka waxyeeleeya gabdhaha oo haatan baarlamaanka horyaala inuu meel marase, intee in leeg baad isleedihiin waa ka qaadan kartaan?
Annaga door weyn aan ku leenahay. Dadkii fikraddan keenan wasaaradda, dadkii hormuudka u ahaayo kasoo qayb galay intaasoo sano ku mashquulsana wey wasaaradda haweenka ee Puntland. Door weynna waa ku leenahay, welina hawsha waa wadnaa, waa hawl aanan ka caajisaynin ilaa laga gaaro meesha aan rabno, ilaa gabadha Puntland ama gabadha Soomaaliyeed aan maaragtay korkeeda loo daayo oo sidii Ilaahay u abuurta faraha looga qaado. Waan wadaynaa hawshaas. Wasaaraddana gacan weyne ka geysataa, shalana way ka geystay, ilaa haddana way ku jirtaa. Marka anaga door weynaan ku leenahay. Barnaamijka haddeer ugu dambeeya asbuuci lasoo dhaafay asagaan maarata barnaamijyo badan oo wacyigelin aan siinayna gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo bulshadii, rag iyo dumarba. Marka door weynaan ku leenahay. Dadkii waxaan ka mid ahayna barnaamijkan soo fekeray, qayb weyn ka qaatay, kasoo shaqeeyey, ilaa haddana gacanta kula jira. Insha Allah ilaa la baas garaynayna sidaas aan u wadi doono hawsha.
Way baarlamaanku way soo celiyeen oo waxay dhaheen waxa laga bedelo. See u aragtaan qodobada baarlamaanku ku dhegan yihiin?
Runtii qodobada hadda ima hor yaalaan, laakiin way jiraan inay soo celiyeen insha Allah, laakiin
Qodobada waxaa kamid ah in gudniinka oo dhan laga tago oo kale.
Baarlamaanku wuxuu rabaa in gudniinka dhan laga taga miya?
Qodobadaasaa kamid ah qodobada baarlamaanka ku dhegan yahay. Marka see idinku marka ma laga yaaba in wax laga bedelo?
Runtii aniga waxaan u arkaa arrin aada u dhib badan oo arrin maaragtay aada looga xumaado in baarlamaanka uu yiraahdo qodobadaas meesha laga saaro. Runtii gudniin waa gudniin, ciqaab waa ciqaab.
Ka bedel.
Wax in laga bedelaa zero tolerance annaga aan wadanaa, 100% gabadha inaan la taaban weeye. Annaga waxaan ku duulayna, aan rabnaa, aan jecelnahay inaan gaarno. Sharcigan waxaa noogu qoran inaan insha Allah aan saas sameyno hadda aan wadano, marka oo naloo jecelnahay in la baasgareeyo. Marka waxaan rajaynayaa inay ogolaadaan inay qodobadaas meesha laga saarin, sababtoo ah waxaan waa gabdhahoodii.
Way haddii baarlamaanka arrintaas uu qaato, ma kula tahay inay bulshadu aqbali karto in gebi ahaanba gudniinka laga tago?
Maya, laakiinse waa bilow, waa bilow. Waxaa muhiim ah, fiiri, barnaamijka waxa loo sameynayo waxay tahay in gudooyda gabdhaha wax gudoo kale ama waaridka ahaadaan ama gabadhii maarata wax gudaysay in la ciqaabo oo maarata sharciga lasoo istaajiyo, maadaama uu jariimo yahay oo dembi yahay gabadha laga gelayo. Marka haddii waa bilowgii ugu fiicna, waa tallaabadii ugu fiicna, waa bilowgii shaqadan lagu soo afjar lahaa. Haddii maanta lasoo ogaado gabar la guday, waaridkii baa la dabagelayaa oo maaragtay ciqaab la siinayaa, naagta gudana sidaas oo kale. Marka qof dadka bini'aadamka sharcigu wuu celiyaa, qofki wuu cabsanayaa, sharcigaasna waxay imaanaysaa ugu dambeyn in loo dhaganuglaado oo dadkii ay ogolaadaan inaan gabadha la gudin. Marka waa barnaamij aada u weyn, waa tallaabada ugu fiican maaragtay oo la qaadayo sidii gudniinka xididada loogu siibi lahaa. Waxaan rajaynayaa Oo aan runtii codsanaya baarlamaanka arrinkan inay ka fiirsan, ay ka ogolaadaan oo maaragtay ay baas gareeyaan sharcigan. Waa sharci aada u muhiim ah, waa sharci ay ajar ka helayaan, waa sharci ay shacabkooda ugu kaalmeynayaan, maaragtay ugu qaadimayaan, ugu adeegayaan, maaragtay ugu maaragtay xafidanayaan xanuunka iyo dhibka uu leeyahay gudniinka. Runtii ma aha mid aan soo koobi karno, waa mid saameyn bulshadeena kule, waa nin dhinac kastoo naga saameeyey, dhinaca horumarinka maaragtay gabdhaheena yaryar ee horumarayaan, maaragtay aqoontooda, caqligooda, maaragtay diintooda, dhinac kasta dhaawac uu ka gaarsiiyey. Gabadha marka la gudana waxay tahay gabar dhiman. Marka runtii waxaan aada u jeclahay inay u dhagan walaalada ay baas gareeyaan sharcigan.
Rajada aad ka qabtid adiga in uu gudbo xeerkaas intee la egtaa ka wasaarad ahaan iyo shaqsi ahaan?
Markaas rajadeena anaga waa weyn tahay, markas ma rajo dhigayno, rajadeena markasta waa 100%. Rajana waa ka qabna. Waxaan rajeynaya insha Allah inay markaan ay wax badan arkeen, wax badan ay fahmeen, ayna yeeli doonaan. Marka rajadeena waa fiican tahay.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo marti ku ahayd barnaamij gaar oo ku saabsan xeerka gudniinka waxyeeleeya gabdhaha baarlamaankana horyaala iyo sidoo kale Puntland sanadadii ugu dambeeyey heerka uu marayo. Barnaamijkan gaarka ana waa naga intaan dib u kulmayno. Nabadiino.